Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadariga qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij khaasa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Shirka ma qabsoomi doonaa? Carqaladaha hor istaagi doonaan maxaa ka mid ah? Welcome.
Ha, shirku wuu qabsoomi doonaa. Barnaamijyadeennii horena way ku jirtay. Caqabadaha hortaaganna waxa weeyaan ninkan xarfadiisii iyo siduu u dhaqmi jiray waxyaabahaas oo dhan. Hadduu qabsoomana waxa ka soo bixi doonaa ma fuli doonaan? Hadalkaygii maanta bilowgii waxaan ku soo qaatay nin aqoon-yahan oo maanta BBC da wareysanaysay, saddex qodob oo Soomaalida soo hordhigay. Nin kastoo caqlili uu garanayaa waxa adkayd in laysu yimaado. Ma qabanin ninka aqoon-yahanka, laakiin fikirkiisii inaan tasdiiqiyo oo qofka aqoon-yahanka fikirkiisa uu maaragtay iyo aragtida uu dadka usoo gudbiyo in lagu ixtiraamo laguna reverse gareeyo way tahay. Waa ninka aqoon-yahanka oo institution kolley Muqdisho ka jira ama waddan ka jira ayuu ka yahay agaasime ka yahay. Saddex fikir oo aada u muhiimsan ayuu ka hadlayay oo ah Soomaalida waxa ku adkayd saddexdii sano ee ugu dambeysay inay dadku isu yimaadaan, shirar siyaasadeed, wadatashi adduunyada, waxaasoo dhan ay noqoto, ay hore ugu socoto, ay ka mid tahay dadku inay ishor fadhiistaan, wada hadlaan intii ay gacan ka hadalayd. Marka waxa ku adkayd buu yidhi dadka Soomaaliyeed saddexdii sano ay tagtay inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan. Hadday isu yimaadaanna waxa ku adkayd inay heshiiyaan. Haddii wax walba ay dhacaan oo nasiib ay heshiiyaan oo wax lagu heshiiyana, sidii loo fulin lahaa heshiiskaasaanba suurtagal noqon weyninba. Marka saddexdaa arrimood ayaa maaragtay waddankii haysatay. Maantana waxa weeyaan waxa meesha yimid waxa weeyaan kow, waaba laysu yimid, wayba adkaydba in laysu yimaado. Haddii laysu yimidna in la heshiin doono ayaa adkaan doonta, haddii la heshiiyana yaa fulin doono weeye. Marka qasaskaasi waa waxyaabaha uu maaragtay Farmaajo kusoo kordhiyey xaaladda siyaasadeed uu kusoo kordhiyey. UN iyo beesha caalamka inu dhex boodaana had iyo jeer waxbay naguma soo kordhiso. Waayeelka Soomaaliyeed ee waxgaradka marka uu gogasha, maxaanku idhahay, agaasimkeeda iyo dadka isku soo dunkeeda uu ku jiro ayay Soomaali inta badan ay heshiisaa. Waxaan u malaynayaa dowladnimadeena asaaskeeda dib soo celinteedii waxay ka mid ahay markii 135-ka oday ee, maxaanku idhaha, ogaasyadii salaadiinta la isu keenay. Waxaan u malaynayaa Farmaajo inay ku jirtay kambeynkiisii oday dhaqmeedka oo dhan. Waxaan u qori doonaa mushahar baan u qori doonaa, gunaan u qori doonaa. Marka sidii hore aan ugu soo bilaabay anoo, maxaanku idhahay, cuqaasha iyo oday dhaqmeedada iyo, maxaanku idhahay, intii waayeela waxgaradaba maaragtay aan u gafaynin, ayaa maanta siyaasaddii Soomaalidu waxay taagan tahay ama, maxaanku idhahay, nidaamkii oo dadkuba iskuba diidan yahayba. Waxaana cadaalad inooma noqonayo, waxaanina garna inooma noqonayo, waxaana nidaam inooma noqonayo, mustaqbalna inooma noqonayo. Therefore waxa weeyaan maanta waxay taagan tahay cadaaladii ama nidaamkeenii oo canka galay, macnaha waxa weeyaan afku qofku u buuxi iyo, maxaanku idhahay, cadaaladii oo candho wadaag gashay. Marka wax candho wadaag galay iyo wax can galay intaba, maxaanku idhahay, Soomaali cuudna mayna ka dhigan jirin, maxaanku idhahay, maynana ka dhigan jirin wax ay cadaalad ay ka raadiso. Therefore halkaasuu arrinku ka khaldan yahay, cadaalad darrada meesha ka jirta weeye. Shirku waxyaabaha uu kusoo gabagaboobi doona ayaa dabcan waxay noqon doontaa qof waktigii ka dhacay ama, maxaanku idhahay, macnaha waktigii, maxaanku idhaha, loo igmada xilku uu ka dhammaaday, in haddana, maxaanku idhahay, Soomaali ay isku daydo inay u xaal mastuurto ama ay u qiil raadiso. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi inuu Qoodax wasiir Qoodax baa ugu dambeeyey oo ahaa, maxaanku idhahay, dadka aadka markaa weliba shacabka iyo aadka loo dhaliilo, isaguna frontline-ka ahaa inuu mar had iyo jeer uu difaaca. Laakiin isagu markii dambe uu isdifaacayay ayuu wuxuu yidhi: anu xukuumaddii, maxaanku idhaha, Khayre ayaan si fiican anigu mas'uuliyaddeeda ugu adeegaya, laakiin in Farmaajo innaba one tanaasul intaa leeg inch loogu daro waa xaaraan buu yidhi. Taasuu ka wado inaynu waddanka uuna wax mustaqbal ah unu ku soo wadin. Farmaajo marka aan leeyahay waxa weeyaan tiimkan Farmaajo la jira weeye. Aniga aragtidayda waxa weeyaan haddii la aadi waayo doorasho, la aadi waayo, intaana laguba soo gaadhay dulqaadka odayaasha, maxaanku idhahay, maanta ku midaysan badbaado qaran ay tahay. Waxaynu naqaanaa Aagagan ku xeeran, macnaha magaalo madaxda ku xeeran, Hirshabeelle ay ka mid tahay ama labada Shabeelle ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin Galmudug iyo meelahan ay ka mid yihiin. Waxaa lagu yaqaanaa dadku ay ka cawdaan inuu daado, inuu soo fatahmo, laakiin waxaynu hore u aragnay mawjadaha dadku inay sida daadka ay soo galaan, wax haba yaraatee adduunoo dadka celin karayaan hadhowdii inaanu jirin. Dulqaadku inay inta ay sii jeedaan ayuu wanaagsan yahay. Dadka in maxaan ku dhahay laga daaya dhibka oo lagu soo jeedo. Dhib ku filan nolosha dabcan way haystaan, iyagoo biyihiisaa u garamarayaan, iyagoo dhulkii ugu macaanaa ugu feertarsanaa adduunka wax walbaaba uu ka bixi lahaa. Nin dhulkaa haystaana maxaan ku dhahay maba ma lagumaba tilmaami karo fakri, lagumaba tilmaami karo inay gaajoodaan ama maxaan ku dhahay daawo iyo ay iibsan kari waayaan waa waxaan loo baahnayn. Magaalada Jowhar iyo Balcad inta looga kala socdaa waa hal saac weeye. Haddana waxa weeyaan mas-uuliyiintu inay maanta ay diyaarad adeegsadaan. Waxaan ka xumaa iyada ay ka jirto Geda iyo maxaan ku dhahay Garbahaarey uu oon ka jiro oo baahi ay ka jirto, in haddana maanta maxaan ku dhahay ciidan iyo rasaas loo daldalo meeshii looga baahnaa daawo iyo biyo iyo cunto looga baahnaa, in raashin iyo ciidan wax laga raadiyo. Aad baan uga xumaa. Mas-uuliyiintuna waxa aad moodaysaa inaynaba jirinba, inaynaba kuwa noolaynba waddankan Soomaaliya la yidhaaho ee dadkeedii baaba'san yahay, ee maxaan ku dhaha waxyaabo badan oo ka burburay in dib loogu soo dhiga ay ahayd. Arrinku waxaan u malaynayaa odayaasha ku midaysan meesha la yidhaaho Madasha Qaran, Badbaadada Qaran baan ujeedaa, in ay waxoogaa waaye aragnimo iyo maxaan ku dhahay lixla jecla ay dadka wax u qabaan, inay waxa ay gacanta ku hayaan aanu ka burburin ayuun baan u malaynayaa. Maalin iyo laba iyo wiig iyo bil iyo waxaan inuu sii dheeraaday, laakiin Farmaajo lagu soo bilaabay talo oo tiisa ah, ma macnaha talo in la siiyo ma ogola oo horeyna uma ogolayn. Talo tiisa ah inay isaga bixiso horeyna uma maxaan ku idhahay uma bixinaynin, maantana isagana ma bixinayso. Talo kaluu keenana isagana ma qancin doonto, kumana maxaan ku idhahay ma deeqi doonto, cid ag joogta iyo Soomaalina ma deeqi doonto. Therefore waxa weeyaan meesha uu jibaaxayo waxa uu doonayo Soomaaliya oo dhan buu u diidan yahay. Therefore nin sinaantaada diiday waa inaad sarreyntiisana diido. Farmaajana iga qor Soomaaliya waa expire. Waxaan se sugaynaa mawjadaha kasoo rogman doonta Hirshabeelle iyo maxaan ku idhahay Galmudug kasoo rogman doona ayay wakaas.
Aad baa masantahay Jamaal. Waxaan malaynayaa hal minid baa inoo haray. Halka minid Koolarkan u dambeeyey.
bes intaas igu egtahay.
Salaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal?
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan baan idha walaal, waxaan kaa soo wacayaa in London dhexdeeda.
Hal daqiiqa barnaamijka ka hadhay, 4ta saac buu ku ekaa. Adaan ku siina janiska, fikirkaa ka dhiibo jahwareerka siyaasadeed dalka Soomaaliya uu galay, yaa mas-uuliyaddeeda iskale, seese looga bixi karaa?
Walaal, jahwareerka uu dalku galay mas-uuliyaddeeda waxaa iskale madaxda Soomaaliyeed, ka u sarreeya iyo ka u hooseeya. Hal ninoo ka badbaadaya ani aragtidayda male. Farmaajaale, maamul goboleedadaale, afhayeenada baarlamaankaale, qof mas-uula oo Soomaaliya oo waxa meesha ka socda ka badbaadaya haddii uu jiro aynu idhaaho been baynu sheegaynaa iyo nin jeclaysi baynu sheegaynaa, ma garat?
Runta, kulli waa inay qaataan mas-uuliyaddeeda, sax.
Mas-uuliyadda way wada leeyihiin. Waxay isku haystaana waa kursi. Deni iyo waxay iyo ninkii la yidhaha Axmed Madoobe waxay rabaan doorashada, waxay rabaan inay galaan marka ay xaqiijiyaan Farmaajo inuu 80% dhacayo. Farmaajona wuxuu rabaa inuu doorashada qabto markuu xaqiijiyo 100% inuu soo laabanayo.
Soo laabanaya. Marka waa
Adiga aragtidaada nala wadaag adigoo hal daqiiqa haysta, waanu ka baxaynaa hadda la soco.
Ani fikirkayga, ani waa fikirkayga, kursi baa meesha laysku hayaa. Farmaajo iyo Axmed col maaha, Axmed iyo Deni iyo Deni iyo
Waxaasoo dhan waanu ognahay. Maxay kula tahay oo bisha Xaggee wax u dhici doonaa nala wadaagtaa, intaa kale waan ka dheregsanaaye.
col maaha. Kursi baa laysku hayaa. Xaqiiqadu markaa waxay tahay, anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dantiisa iyo maslaxad Soomaaliyeed midkoodna ma wado, layskumana hayo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed mid baan dhihi lahaa, qoladan Deniyana mid baan dhihi, madaxweyne iyo gruubkiisana mid baan dhihi. Shacabka Soomaaliyeed Waxaan leeyahay cididan idinkuma maqna.
Waqti dheer ma hayno. Systemkaa dabaya waqti yar.
Deni iyo Axmedna waxaan leeyahay Farmaajo doorashuu ku yimid, doorasho unbuuna ku tegi, waa riwaayad in lay iska tag. Laakiin waxaaba aragba weligeed nin Soomaaliya doorasho intuu qabtay ka badbaada lama arka. Soomaalidana dhaqanba umalan inay mar doorteen mar damba ma doortaan.
Haye.
Anu waxaan dhihi lahaa doorashadan inayna ka warwareegin oo ay galaan. Soomaali wax isku xidhan mukhaabaraadkan iyo waxaanaad sheegaysaan wax ad adagoo dowlad camiiqii Soomaaliya kamaba jirtaba. Waa interest iyo waa dowlad yar oo fudud oo aan wax badan isugu xidhnayn. Marka xildhibaanada lasoo doorto, shukaansiga iyo sida loo xariiftamo iyo qabiil iyo sheeke iyo saaxiibtinimo bay tegi. Nin walbo iyo lacagta la qaybinayo, nin walibana wuu isku soo adaadin jiray. Intan Aadan Caddihii u horreeyey wuu isku aadiyey, kii u dambeeyey hadda shalay tegay ee Gaas ahaa ee ugu dambeeyey inuu isku soo aadiyey. Weligeedna way nin xoog wax ku qaata moogi, nin doorasho intuu Soomaali ho galay oo doorasho badbaaday horey maynaanu arag. Taasaan dhihi lahaa. Nimankan kalena waxaan dhihi lahaa iyagana kalsooni ha isgeliyo. Farmaajo hadda wuxuu u muuqdaa inuu power badan haysto runta marka laga hadlo, miisaankuna dhinaciisu u badan yahay. Saddex maamul goboleed, afhayeenkii baarlamaanka, guddoomiyihii gobolka Banaadir, awood baa haysta, ha iska daaya.
Halkaa xisaabtaa waan diiday, hore uga soco. Maya, xisaabta halkaa maaha.
Aragtidayda walaal, Qur'aan ma akrinaysa, anna Qur'aan ma akrinaya, waa aragtidayda.
Maya, bas weeye, maya, xisaabta halkaa maya ma taalo. Maamul goboleedadu isku miisaan maaha, hore uga soco.
Waa maskaxdayda insaanka ee taagta daran weeye ta ii sheegayso. Waa ma aha Qur'aan ma akrinaya, xadiisna ma akrinaya, waa fikirkayga aniga.
Qiyaastu halkaasaad u badisay, waayo aday kuu gaar tahay, Axmed, mahadsan.
Marka anigu intaasaan idin dhihi lahaa, waanad mahadsantihi, waanad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya Axmedow, timekii ugu dhamaaday inuu inagu
Magacayga Xasan Maxamed baa lilaha.
Okay, waa soo dhaweey.
Mahadsan.
Assalaamu calaykum.
Qur'aan ma aqrinayo.
Qiyaastaa qiyaas saxa maaha, laakiin shacabku iyagaa u xora qaabkay wax u qiyaasanayaan, laakiin qaabkaa waxma dhaca.
Cabdiqaadir Jamaal Maaraya oo isna naga baxay, dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Dadka sharaftana daawanaya waa idiin mahadnaqaynaa. Haddii ay maaragtay dhowr ruux soo galeen oo maaragtay ay fikreedan habi ku ahayn ay meesha ka sheegeen, ka raalli ahaada. Waa Tilmaan TV, annagu cid goona kuma mucaaradna, cid goona ma taageerno, dadkaan u dhaxaynaa. In dadkana isku dhex wada waa loo baahan yahay, ruux walba fikirkiisa la dhegeysto waa arrin muhiim ah si ay aragtidu u kala duwanaato. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa. Tilmaan TV waa TV-giinii, ku xidhnaada, fadlan share gareeya, gaarsiiya guruubyada, asxaabyada. YouTube-ka Tilmaan TV na gala ood ka helaysin 550 video oo halkaasi oo aad maaragtay ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsoon. Subscribe-kana ha kala bakhaylin, subscribe-ka saar. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Good night, Jamaal iyo Cabdiqaadir, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, mahadsantihiin.
Adaa mudan.